Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inoo socday barnaamijkii zactarka. Insha Allah waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo in cuntadana lagu darsan karo sactarka oo oona calashaan uu macaaneynayo cuntada oo waqti kastaad isticmaali kartid, laakiin inaanad isku badin. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan gashano ovenka, inaan gashano chickenka iyo badhaadhahaasi aan ku ridano ovenka. Marka insha Allah waxaan isku diyaarinaynaa sidaan u marmarsan lahayn wixii baharaada amba maxaa la yidhahdaa lagu sameynaya ee xawaashiya. Insha Allah ha lagu soo dhawaado. Waxaan ku daraynaa in yar oo olive oil ayaan ku daraynaa sida aan moogta baharaadka hortii insha Allah. Kaas waxaa iga shaqeynaysaa Salma Cadey. Insha Allah kusoo dhawaada. Wakaasi chiligaasaan ku darayaa.
Garlic powder. Basil. Mixed herbs. Cajun. Paprika. White pepper. Grinded.
Salma Cadey waa dhamaysay, laakiin waxaan uga dan lahayn ku dareen lemonkaasi.
Lemon juice.
Lemon juice yar in yar baan ku daraynaa insha Allah. Waxaan uga dan leenahay ayaan insha Allah idin tusi doonaa, amba aan ugu talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan. Dad badan waxay ga soo codsadeen in aan tuso thyme-ka isaga oo engeega weeyaan. Wakaa magaciisu, kusoo dhawaada insha Allah. Waad arkaysiin, si fiican baad u arkaysiin. Si aan usoo iibsano ayay idhahdeen, marka ha laga faa'iidaysto. Wakaas insha Allah waad aragteen baan u malaynayaa. Marka waxaan uga dan lahayn in aan ku darsan karno zacatarka oo faa'iido waxa weeyaan rosemary, carabigana waxaa la idhahdaa akliil aljabal, akliil aljabal ayaa la idhahdaa, waana rosemary. Rosemary isaga qudhadiisa waan ku darsanaynaa, waxaanu ku dhex walaaqi doonaa insha Allah baharaadkaas oo dhan. Chicken baan ku dhex darsanaynaa insha Allah. Wakaasi faa'iido badan bule insha Allah. Mar baan ka hadli doonaa rosemary-ga, akliilul jabal insha Allah. Waa la arkayaa faa'iidadiisa, waan ka hadli doonaa. Waxaan ku darsanaynaa rosemary-ga iyo zactarkaba. Wakaasi insha Allah zactarkeena. Marka insha Allah lagu soo dhawaado, isaga oo maanta fresh ah ayaan soo iibiyey si looga faa'iidaysto. Marka insha Allah cuntada wax kasta waad ku darsan kartaa, isaga oo biyo lagu cabeeyana waad ku darsan kartaa. Insha Allah ha lagu soo dhawaado, hana laga faa'iidaysto. In yar oo huruud ay noogu dara insha Allah suu qurux badnaado. Wakaas asxaabey, dhammaan wakaasi waan isku laaqay, waan isku dhex riday. Insha Allah ovenkaan gashanayna, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Danteena iyo waxa aan rabnay in aan idso zactarka in lagu dari karo cuntada insha Allah.
Asxaabay, wakaasi baharaadkii oo dhan amba khamuuntii wax walba waan ku daray. Insha Allah waxaan gelinaya ovenka aan lagu soo dhawaado si uu noqon doono. Intaana barnaamijyo kale ayaan idiin sameynaya insha Allah. Wakaasi insha Allah ha lagu soo dhawaado, wax kasta waan ku sameynay insha Allah. Cunto yaroo fudud ayaa la cunayaa maanta, waa Jimce insha Allah. Baasto iyo bariis waa la karsanay insha Allah. Waa kan isagoo herbal oo fresh ah, thyme-kii amba zactarkii insha Allah lagu soo dhawaado, isagoo fresh weeyaan. Asxaabay, waa kan zactarkii isagoo fresh ah. Marka insha Allah udgoonkiisa waad yaabaysaa, maasha Allah. Cadarada ayaa laga sameeyaa zactarka. Marka maasha Allah lagu soo dhawaado, aad buu udgoon yahay. Waa inoo sheegay cajiradii hore, guryaha lagu bukhuursado amba lagu shito, udgoon buu noqonayaa. Kani maaha, laakiin markuu uu engegsan yahay insha Allah. Kani waxa waa fresh weeyaan. Cuntada ayaan ku darsanaynaa, waan cabaynaa, biyaan ku darsan karnaa insha Allah. Sidii qofku markuu xanuunsanayo oo kale ayaanu isticmaalaynaa. Kan zactarkii insha Allah waan yaryaraynaynaa, in baan doonaya inaan maanta isticmaalo insha Allah. Laastigaan ka saarayaa, in yar ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Wakaasi xabadda ayaad saa ugu yar jiidaysaa. Wakaa, wakaa saasuu uga baxayaa. Saasaad uga saarsaaraysaa dhammaan markaad ka dhamaysid. Waa geedkii kaasi insha Allah. Marka wakaasi kolba xabad baan ka saaranaynaa insha Allah. Wakaa zactarkii oo fresh weeyaan insha Allah. Wakaa saasaad uga daadsanaysaa. Ha lagu soo dhawaado insha Allah. Asxaabay, waanigaa ka guray qoryaha, inta yar baan sameysanaya maanta insha Allah. Wakaasi intaasi biyaan rabaa inaan ku daro, la socda insha Allah. Asxaabay, wakaasi isagoo biyo ku daray. Marka insha Allah waxoogaa markuu ku jiro amba maalin iskaga jiro waad ka shubanaysaa biyaha, waad iska cabaysaa, dhibaato ma laha. Biyaan ku dhex daray si loo isticmaalo, waa la cabi karaa biyahaasi insha Allah. Waanad ka meeran kartaa waxoogaa yar haddii kugu jiro, markaasaad cabaysaad isticmaalaysaa insha Allah. Waana udgoon maasha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah waxa weeyaan alaabtii oo dhan anigaa soo diyaarsaday. Horta waa zactarkii. Waxaan u baahannahay in aada loo ridqo, maadaama uu qofka xanuunsanaya amba wadnaha dhibaatada ka qaba inuu awood siinayo, waa inuu aada u ridqaa zactarka, la daqiijiyaa. Qorfahoo kale waa in isagana la daqiijiyaa oo la ridqaa. Qorfahana waa in aada loo ridqaa, zactarka waa in aada loo ridqaa, xabad soodahana waa in aada loo ridqaa. Marka aada loo ridqo saddexdaa waa la isku darayaa. Waxaan rabnaa oo kale insha Allah zactarkii lubaankii baanu soran iyaan yaantii hore ka hadalnay in guryaha lagu shidanayo. Maanta zactarka ayaan guriga ku shidanaynaa insha Allah. Waa maalin Jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inaa nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam insha Allah lagu soo dhawaado. Gurigaan geenayaa, fadhigaan geenayaa. Waa inoo sheegay zactarka, aad baan inooga sheekeeyey. Waka waxaan ka sheekeynaa insha Allah waxoo dhan waa in aada loo ridqaa baan idhaad zactarka insha Allah. Waxaan sameynaynaa miisaankii waa kan, miisaankii waa kan insha Allah. Waan miisaamanaynaa. Waa inaad ku miisaantaa 100 garaam, 100 garaam oo sactara, 100 garaam oo sactara. Xabat albaraka amba xabat alsoodahana 50 garaam. Xabad soodu waa 50 garaam. Zactarku oo aada loo ridqay waa 100 garaam. Qorfahanina waa 50 garaam, waa 50 garaam. Qorfuhuna waa 50 garaaman, waxa weeyaan 50 garaam qorfuhu. Waxaa yidhi zactarku waa 100 garaam, xabad sooduhu Waa 50 gram, waa 50 gram xabad sooduhu. Qorfuhuna waxa weeyaan isaguna 50 gram weeyaan isaguna. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Waxaa idhi zactarku waa 100 gram, xabatal soodaha waxa weeyaan waa 50 gram, qorfuhu waa 50 gram. Waa la isku inta la ridqo oo aada loo wada ridqo oo la imika waxoogaa uu yar burburan yahay, makiinada inta la geliyo aada loo ridqo ayaa gebi la wada ridqo ayaa la isku darayaa dhammaan. Maxaad ku darsanaysaa? Malab ayaad ku darsanaysaa. Wakaa malabka madow oo kale amba malab cadaana, ayi malab amba ayi casal waad ku darsan kartaa. Marka insha Allah malabka cad baad ku darsan kartaa, malabka madow baad ku darsan kartaa. Malabka maalintii horan waan ka hadlay, aalaha laga sameeyo malabka, aayaha aalaha laga sameeyo qasab ayaa carabiga la yidhaha qasab, sida aalaha amba malabka timirta balaxa laga sameeyo. Dhammaan waad isku daraysaa, meel wanaagsan oo aada u qaboobeyn ayaad dhigaysaa, meel fiican ayaad dhiganaysaa. Qofka xanuunsanayay wuxuu cunayaa laba malqaacadood, laba malqaacadood oo yar waaweyn bacda cuntada. Marka uu cunteeyo kabacdi ayuu cunayaa. Waa qofka wadnuhu xanuunayo amba wadnaha awoodda wadnaha dhibaato ka hayso, marka awood ayuu siinayaa qofkaasi. Malabka amba madow baad ku darsan kartaa, amba malabka cad baad ku darsan kartaa, amba malabka aala sonkorta laga sameeyo aalaha ayaad ku darsan kartaa, amba maxaa la dhahdaa timirta balax la yidhaahdo malabkeega waad ku darsan kartaa. Dhammaan intaad isku dartid meel wanaagsan oo aanad u qaboobeyn ayaad dhiganaysaa. Waad matalan jikadoo kale ama madbakh oo kale aad iska dhex dhiganaysaa. Waxa weeyaan maalin waxaad qofka xanuunsanayay wuxuu cunayaa laba malqaacadood oo waaweyn bacda cuntada, bacda alakal, bacda cuntada. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa qofka malqaacad iska caadiya taasoo kale ayaan odhan lahaa ku cunaba, tawaawena iska daayo, maadaama waxaanu ku cusub yahay amba cashaabta yar culus tahay. Marka insha Allah malqaacaddaa yar hadduu cuno, maxaa la dhahdaa, cuntada kabacdi, waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan cuntada kabacdi baa layidhi. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, waa idi daawasiiyey. Marka insha Allah haddii uu dhabar xanuun aad ka cabanaysid amba ku dhibaateeyo, isaga qudhadiisa zactarka isagana 25 gram ha la isfahmo insha Allah. Zactarka 25 gram waa dhabar xanuun hadduu ku hayo, 25 gram oo zactara oo aad loo daqiijiyey, aada loo ridqay. Zactarka 25 oo aada loo ridqay, 25 gram oo zactara waa haddii uu dhabar xanuun ku hayo. 25-ka gram iyo geed kale ayaa ku jira insha Allah oo isagana 50 gram lagu darayo. Marka insha Allah waan idiin soo sawiri doonaa, waan ka waayey magaalada, waan ka dhex waayey, laakiin insha Allah waan heli doonaa, insha Allah waan isoo tusi doonaana. Waxaa la isku darayaa saddexdaa shay la isku daro, waa la isku wada ridqayaa ama waa la isku wada dhex darayaa dhammaan. Waxa weyaan marka waxaad kalood ku daraysaa half kilo. Markaas waka haddii dhabar xanuunka ayaan ka hadlaynaa, qalbiga amba wadnahaanu kasoo hadalnay hadduu qofku xanuunayo. Iminka waxaan ka hadlaynaa haddii dhabar xanuun uu ku hayo. Waxaa idhi zactarka waa in la ridqaa, oo waxa weyaan iminka ma ridqano, laakiin waa in la ridqaa zactarka, aada loo ridqaa, madxuun laga dhigaa oo la ridqaa. Zactarku waa inuu ahaadaa 25 gram. Zactarku waa inuu ahaado 25 gram. Waad ka yaraysan kartaa, laakiin kama badsan kartid. Waxaa ka badsan 25-ka waad ka yaraysan kartaa, waxaad ku qiyaasan kartaa miisaankii waa kaasi, waad miisaamanaysaa 25 ka yaraysa haddaad doonaysid, laakiin 25 ayaa buugga ku qoran, 25 gram ayaa ku qoran. Waxa weeyaan 25 gram baa ku qoran, waa qofka dhabar xanuunka leh.
Waxaa kale oo ku qoran halkan geedkaasi, insha Allah waan iisoo sawiri doonaa. Waa la isku ridqayaa. Halkan waxaa kale oo yaala oo ku darsanaysaa half kilo amba nus kilo ayaad oo malabka cad ah ayaad ku darsanaysaa. Waxa weeyaan geedkii waa niisoo sawirayaan yidhi iyo zactarkii oo la ridqay. Xabad soodu kuma jirto imikaba, waa zactarkii oo la ridqay. Waa qofka dhabar xanuun ku jiro amba dhabar xanuun ku hayo. Kii wadnaha ayaa wixii hore ku jiray xabadsoodu, laakiin ka qofka dhabarku xanuunayo waxaa qura weeyaan zactarka 25 garaam ah iyo geed aan iisoo sawiri doono 50 garaam ah, iyo waa la isku wada riqayaa dhammaan. Waxaana lagu darsanayaa nus kiilo malab ah. Malabka cad ayaa la isku darsanayaa. Waa la cunayaa 2 malqaacadood oo waaweyn baa la yidhi, laakiin anu waxa aan odhanayaa, maadaama waxan aad ku cusub tahay, labada malqaacadood waaweyn waxaanu ku bedelanaynaa malqaacadaa yar ayaan ku bedelanaynaa. Bacda alakal waxa weeyaan cuntada ka bacdi saddex jeer ayaad cunaysaa, saddexda waqti ayaad cunaysaa. Waa qofka dhabarku xanuunayo, waa qofka dhabarku xanuun ka hayo. Waxa weeyaan saddexda waqti ayaad ka daba cunaysaa malqaacadaasi, insha Allah. Waxaana la isku darayaa baa yidhi, mar labaad baan ku celinayaa, zactarka waa 25, waa la ridqayaa, aad baa loo ridqayaa oo waxa weeyaan daxiin baa laga dhigayaa. Iyo maxaa la geedka idiin sheegayo zornijan ayaa la yidhahdaa, laakiin insha Allah isaga qurays waa la ridqayaa dhammaan. Marka waad isku walaaqaysaa, waa la isku darayaa. Waxaana lagu darayaa half kilo amba nus kilo malab ah. Malabka cad ah ayaad ku darsanaysaa, maaha malabkaad doontid, ma malabka cad ay weeyaan ayaa lagu darsanayaa. 2 malqaacadood ayaad cuntada ka bacdi cunaysaa, cuntada dabadeed baad cunaysaa. 2 malqaacadood ayaad cunaysaa cuntada ka bacdi saddexda jeer, saddexda waqti aad cuntaynaysidba. Malqaa waxa weeyaan 2 malqaacadood oo waaweyn baa la yidhi. Marka waxaan inoogu bedelay malqaacadaa yar oo labadeeda iska cun. Marka insha Allah saddexda waqti, waana qofka dhabar xanuunka leh. Qofka laakiin wadnuhu xanuunayo waan kasoo sheekeeyey wakaasi. Insha Allah ha lagu soo dhawaado channelka, aad baa idiin soo dhaweynaya. Ha iga iloobina subscribe-ka insha Allah iyo commentka iyo like-gaba, maadaama idin soo gaarsiinayo wax waxa weeyaan uu rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam amba faa'iide bani aadamka u leh. Marka insha Allah malabka waa malab madow waxa weeyaan, laakiin waa magac, waa malab aad u macaan amba malab aad u fiican uu isaga qudhaysay Nebi Maxamed ammaanay calayhi salatu wasalaam. Laakiin kii lagu darsada yidhi maaha oo magac muu sheegin, laakiin wuxuu kitaabku sheegayaa malabka madoobu sheegaya. Marka insha Allah kani waa waxa weeyaan casal sadar weeyaan, laakiin waxa weeyaan malab madow ayaa loo baahanyay, maaha malabkan, laakiin waa malabku waa inuu madoobaadaa iyo malab cadaana. Insha Allah lagu soo dhawaado. Malqaacaduna waa taasi, taayar hala isticmaalo. Waa kaasi. Dhabar xanuunka qorfuhu kuma jiro, xabad sooduna kuma jiraan. Waa qofka wadnuhu xanuunayo qorfaha iyo xabad soodaha iyo zactarka. Laakiin qofka kale ee dhabar xanuunka leh waxa weeyaan isaga zactar iyo zarnijaan geedka la yidhahdo waan soo raadinaya insha Allah, iyo maxaa la yidhahdaa kiilo malab ah, waxa half kilo malab ah amba nus kilo malab ah ayaa lagu darayaa. Marka dhammaan intaasaa la isku darayaa oo la isku ridqayaa. Waxaanan yidhi 2 malqacadood waaweyn waxaanu ku bedelanay malqaacadaa yar. Sidaa la isku fahmo, saddexda jeer ee waxa weeyaan cuntada kabacdi ayaa la cunayaa. Waa qofka dhabar xanuunka leh, laakiin qofka kale waxa weeyaan kii aan idiin soo sheegay, qofkaa ku jira, waxaa ku jira xabad soodaa ku jira. Marka insha Allah aad ala soo dhawaada insha Allah. Gurigana inaan lagu iloobin insha Allah. Bal waxaad dareemaysiin ha la iisoo sheego marka zactarka guriga lagu shito. Bal waxaad dareentiin igula soo wadaaga insha Allah commentka. Aad baan idiin soo dhaweynayaan insha Allah. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan daawano cuntadii Way dhammaatay, insha Allah waa idin tusayaa. Miisaankana ha la isticmaalo, waxa badan ha la iska ilaaliyo, wax badan in la cunin, waa inaad miisaamataa marka aad samaysanaysa alaabtan. Haddaad doontid halkaan anu 25 kale 20ba ka dhigo, mid walba wax ka yarayso ilaa intuu jirkaagu baranayo dawada, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaana. Asxaabey, kusoo dhawaada. Wakaasi waa dhammaatay, chickenkii waa dhammaaday. Marka maasha Allah, qurux badan yahay. Ha lagu soo dhawaado cunto bilhana washifa, insha Allah, cunto wanaagsan, insha Allah. Idinkana waa idiin rajaynaya caafimaad ku cuna, anaguna caafimaad baan ku cunaynaa. Soona dhawaada, insha Allah, channelka kusoo dhawaada. Ha iga iloobina aragtidiina. Waxaan rabaa inaan ogaado iyo waxaad ka faa'iideen, insha Allah. In gurigeena lagu shito ayaan rabaa oo laga faa'iideysto. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto barnaamijyada aada u quruxda badan leh. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.